Sugaynaa adiga iyo ninka ajaanibka safaaradda fadhiya. Waa ajaanib. Adigu Dani waxaa tahay ajaanib, Axmed Madoobena waa ajaanib, qof kastoo Xalanle ku jira waa ajaanib. Waxaa waardeeyay ciidamada AMISOM, waana protecti. Haddana halkan aanu fadhinaayo, waxaanu miisaaninaynaa Soomaaliya rabaa inay madaxweyne ka noqdo. Maskaxdaada ma fadhida? Are you okay? Waa anigoo hadda yidhahda safaaradda London baan joogaa dayrkeeda, waxaana rabaa London inaan madaxweyne ka noqdo. Okay, waxaana dhex joogaa safaaradda embassy, macnaha Xalanle waa embassy, safaaradda embassy baan joogaa. Waxaana rabaa madaxweynaha Britain inaan noqdo. Embassy-aan ku dhex jiraa, ma ii jeedaan? Pictureka ku qabo nacalaakaya halkay ka shidan tahay. Waa xabsigu ku jiraa. Jiira soo dhow garaad. Waxay iska soo dhex sawirayaan xabsigii ku yaalay Xalanle oo isku sawirayaan. Halkanay joogaan, magaalada uma bixi karaan, meel ma aadi karaan, wadani maahan. Waxaa isku mid yihiin isaga iyo ninka Ingiriiska iyo ninka Maraykanka iyo ninka cadaanka iyo Dani iyo Axmed Madow waa isku mid, sababta Xalanle ku wada jiraan waa ajaanib. Waxaana waardeynaya ciidamada AMISOM, banaanka uma bixi karaan. Waxayna rabaan Soomaaliya masiirkeeda inay ka hadlaan. Soomaaliya masiirkeeda iyo dastuurka waxay rabaan inay ka hadlaan iyagoo Xalanle ku dhex jira, waana Soomaali iyagu. Why come here, Xalanle? Why Xalanle u timid? Why come here, Xalanle? Why aad Xalanle u timid? Get the fuck out here. Guriga ay ku noqo. Nin protect meesha u jooga, sidee adigu protect ugu noqonaysaa? Get the fuck out here. Gurigaaga waa inaad aado, adiga ka kalaba. Haddaadan noqon karaynin nin madax bannaan oo xor ah oo Muqdisho meel ka degan oo masiir leh oo Soomaaliya oo dhulkii Soomaaliyeed jooga, why come here, Xalanle? Maxaad Xalanle u timid? Ma waxaad u timid inaad protect ka noqoto oo lagu waardiyeeyo? Get the fuck out here. Walaal, go back Garowe, biyaha ciidalaa ku qubayso. Showerka marka Garowe biyo kugu daadanaya, dhagxan baa kasoo daadanaysa, ciid buda budaa baa kasoo daadanaysa. Qof kastoo Garowe showerkeeda ku qubaysta, ciid yaroo budaa baa kasoo daadanaysa. Get the fuck out here. Garowe ku noqo, sababtoo ah responsibilitygaaga ma qaadi karno. Haddaadba adigu protect gelayso oo gurigaaga imanaysa, maxaa soo doontay? Macnaheeda maana Xasan taageersanahay. Eg, Farmaajo gaar buu degan yahay magaalada Xalaalana ma joogo, madaxtooyadana ma joogo, magaalada Xamar buu gees ka degan yahay. Cidinana ma waardiyanaysa, gurigiisuu joogaa. Wuxuuna rabaa masiirka Soomaaliya inuu ka hadla isagoo gurigiisa dhex fadhiya oo Soomaaliya wadanaya. Waay adigu aad Xalalo u dhex fadhidaa? Ma fulinimay kaa tahay? Waay adiga Axmed Madoobe idinkoo lagu qalqaloocan Xalalo isu sawiraysa sida Islaamiya Snapchat ku jiray? Ma noo jeedaa Xalalo deerkiisaa fadhinaaye? Ninka aad rabtaan inaad la challenge garaysaan, Egypt baa maanta looga dabaaldegayay. 6000 oo askari baa salaan siinaysay, 2 milyan oo diyaaradood iyo kuwa oblitokor baa caawinayay. Ninkaa rabtaan inaad la tartantaan, adaa kam yeer Xalalo ku jira. Ninkaa rabtid inaad la tartantid ee Xasan Sheekh, salaan sharafeed baa waxaa lagu siinaya maanta Masar. Laba maaha macnaheed inaan Xasan taageersanahay, laakiin 2000 oo mooto iyo 2000 oo diyaaradood iyo 2000 oo iyo 5000 oo askari oo Masaari oo baanbayda waxay siinaysaa salaan sharafeed. Adiguna Xalanlaad caawa Snapchat sidii gabar yar oo guurdoona oo Snapchat kasoo galaysa waxaa leedahay Xalanlaan fadhiya. Why come here, Xalanle? Why uu timid Xalanle? Get the fuck out here, Danayow. Get the fuck out here, my house. Ku noqo gurigaagii. Sababtoo waxaa tahay daciif, sababtoo waxaa tahay qof aan leader noqon. Cabsi baad u fadhidaa halkan. Magaalada guri baa ku leedahay Xamar, waa ogaa inaa guri ku leedahay. Waayo aad gurigaaga u tagi weyde? Soo fulaynimo kaama aha. How can possible marka dadka shacabka Xamar u sheegi kartaa? Maxaa u sheegi kartaa nin Xalanle ku jira? Shacabka Xamar ma u khudbadayn kartaa? Banaanka ma soo bixi kartaa? Aniga runtaa ka hadlaa, cidna uma nikiyo. Anigu Xasana ma taageersani, nin kalena ma taageersani, laakiin it's fact, reality baan ka hadlaa. Tani waa reality weeyaan. Halkanaad timid, protect baa tahay, Xalanlaa ku jirtaa, waa fadhidaa, camera isku qabanaysaa sidii gabreer aroosa adiga Axmed Madoobe. Why come here, Xalanle? Why come here, Xalanle? Barnoo number igu soo wici, nabad baa kugu taala kana qolku iga dabin. Farmaajo Wuxuu fadhiyaa madaxtooyada Muqdisho uu degan yahay, isagoo xoran protect ahayn oo Xalanana joogin, meel kalena joogin, gurigiisa joogaa. Waana madaxweynaha hore dalka ka degay. Xor weeye hadduu kursi kusoo noqonaya, hadduu hadlay, hadduu ummadda Soomaaliya u sheegayo. Gurigiisuu ku nool yahay, gurigiisa Xamar buu gurigiisa joogaa. Xalanana ma joogo, protectina maa laga waardeynayo. Adiga iyo Axmed Madoobe cabsidan iyo kaamaradan idinku xidhan iyo Xalalaha dhex fadhidaan, why come here Xalale? Maxaa Xalala u timaadeen? Maxaa u dhex fadhidaan? Yaad ka baqaysaan? Su-aalahan waa in la isweydiiyo. Haddaad base baqaysaan oo Xalala imanaysaan, why I come here? Xalala u timaadeen? Who are you? Maxaa Xalala u timid? Aniga waxaan diidanahay oo ka soo hor jeedaa inaad Xalalo dhexdiisa inta fariisataan oo weliba Cabdi Qaydida caawa runta idiin sheegay. Cabdi Qaydida mikrofoonka qaatay, khudbadda waan dhegeysanayay. Wuxuu yidhi, adeer, meeshan buuqbuuq iyo mudaharaad mudaharaad iyo oohin loogama baahna iyo mucaarad loogama baahna. Soo dhawow Angola, maxaa rabtaa inay sheegtid maanta? Comment baa qoslisay. Boqor, soo dhawow boqor.
Haa, waa salaamantiin kulli. Waan ku istaagay UK. Adiga maxaa naga rabtaa? Adi tareenkii Xasan Sheekh afuushaa.
Ma fuulo, ma fuulo, ma fuulo. No, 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 no. Anu Xasan Sheekh ma taageersanay, weligeena ma taageersan.
Maya, laakiin faham, ana waxaan diidaya xasaasiyadaan diidaya meesha kala afuula, laakiin adiga adaan kuusoo kugu soo hadal.
Anu xitaa Farmaajo Ma taageersanayn.
Maya, kugu soo hadal, adigoo ku ogahay, laakiin haddaa hadda magaca sheego, reerkiin inaa soo qaxaya mogto magacaas inaan sheega madi. Adiga siyaasadaada aad ku gowracan tahay waxaa ay saaran tahay tareenka Xasan Sheekh. Marka maadaama
Anigu ayaa de who are you? Anigu UK baan deganahay, baasaboorkaygu waa UK, madaxweynahaygu waa UK. Siyaasadda waa falanqeey. I don't care qabiil iyo reer hebel iyo Dhulbaantay.
God baa gelinaysaa soomaa inaad god gelisaa rabtaa soomaa?
Anigu waxaan ka hadlayaa Fishinkayga, aragtiyada siyaasadeed, sababtoo anigu waddanka Soomaaliya rajaan ka rabaa, xildhibaan dega inaan noqdaan doonaya, inaan dalka hogaamiyaan doonaya. Anigu waxaan ka hadlayaa siyaasadda dalka Soomaaliya ku wajahan, qabiil iyo reer hebel uma hadlayo.
Okay, hadhow iga celihay dadka. Fiiri, waxaan kuu sheegayaa, maxaa la dhahaa, Firdhiye wuxuu saaran yahay tareenka Xasan Sheekh uu saaran yahay. Marka maadaama Xasan Sheekh
Siyaasadda Soomaaliya igala hadal. Aniga Firdhiye iyo Isaaq iyo Danay iyo Mareexaan hayla aadin. Nimankan, why political diplomatic Somalia? Why come here? Xalanle ay u yimaadeen Danay iyo bahalkii, why ay caawa isugu soo sawirayaan Xalanle? Ka hadal qodobadan, joojadeedu waa maxay? Aniga qabiil hayla raadin iyo waxbaa Dhulbaantay. I don't give a shit Dhulbaantay. Aniga UK baan cabirkayga siyaasaddeedaan cabiray.
Bes, war dhammaaday wey. Fiiri, dhegeysa marka. Nimankan waxay u joogaan, waxaa la rabaa waa in la salaxaa garoonkii lagu wada cayaari lahaa. Garoonkan waa inay laba koox cayaartaa. Labada koox dhinacna waxaa koox waxaa ah Xasan Sheekh weye, kooxna waa Deni iyo magaciisi. Marka waxaa loo baahan yahay referee baa loo baahan yahay ama nin dhexdhexaad ah oo waxa la kala qoranayo garoonka sida loogu dheeli doono oo ah doorashada sida loo geli doono, dowlad goboleedyada aanan buuxinin shuruudaha siday u geli lahaayeen, maxaa la lahaa, doorashooyinkooda inta bil ay ku qaadanayso. Marka arrinta waxa lagala hadlaya waxay tahay masiirka Soomaaliyeed dadka la lahaa ayaa la hadlaya. Hal dhinac wuxuu samayn kara ma leh, 3 biloodaa u hartay.
Marka Xalalo waxaan kala hadlaynaa niman Xalalo protect ku ah in la waardiyeen. Waxaan kala hadlaynaa masiirka Soomaaliya miya?
Maya.
Xor baxayna banaanka usoo bixi shacabka u sheeg.
Xalana Fiiri, fiiri, Xalana waxay tahay, aan kuu sheego, Xalana waxa waa international community, waa C6+ waaye. Siyaasadda waxaa kuu haya maxaa la yidhahdaa, James Swan, haddaad garanaysid iyo haddaadan garanayn. Referee.
Xalalo nimankani Xalalo maxay ka dooneen? Xalalo maxay u degan yihiin? Why come here? Xalale ay u yimaadeen?
Waxay u degan yihiin ninka hadda ka degaya oo noqon doona madaxweynihii hore, sidii Farmaajo oo kale noqon doona, ayaa wax lasla
Farmaajo maxaa luu degan yahay hadda?
Ya.
Farmaajo xaggee degan yahay?
Farmaajo meeshuu degan yahay.
Maxaa luu degan yahay Farmaajo lagu waardiyenaya marka? Soo gurigiisa ma joogo Farmaajo? Muqdisho ma degana?
Farmaajo madaxweynihii hore waaye. Maxaa ka hadlaysaa? Farmaajo waa madaxweynihii hore wey. Nimankaana hadday masiir hayaan, Xasanna hadduu hayaa oo 3 bilood uga hartay. Nimankaana masiir, ninkaana Wuu ka baxsan yahay garoonka cayaaraha, wuu ka baxsan yahay, bannaankuu fadhiyaa sidii
Hangol, waxaad na fahansiisaa nimankan waxay Xalaala ka dhex qabanayaan.
Waxay yaa Ilaahay yaqaan waxay wax ka qabanayaan. Siyaasadda soo layskuma hayo. Soo lama rabo. Fiiri, adi hadda waxaa rabtaa inaan ku dhaho afkaa maantana iga juqjuqaynaysaa, war Xasan wuu banjaray, hataa doorashuuna gaarsiin waayey inaan ku dhaarataa. Markaasaa rabtaa inaan dib loo soo
Hata waa dhintayba, laakiin nimankan maxay Xalaala ka dhex qabanayaan?
Waxay wax ka dhex qabanayaan, soo lama rabo in la aado doorasho. Doorashadii maba samaysnaba, wixii loo aadi lahaa ma la yaqaanaba. Kow, maxaa la dhahaa nimankan Qoorqoor iyo maxaa la dhahaa Guudlaawe iyo maxaa la yidhaahdaa Lafta Gareen iyo siday ku geli lahaayeen doorashadooda caadiga ah ay ku samayn lahaayeen, iyadana in laga wada hadlo weeye. War ninkan wax kasta wuu isku qasay, waktigana wuu ku dhammaaday. Yaa la hadli kara oo la fadhiisan kara? Waa nimankii Kenya ku shiray oo ku shiray Kismaayo oo international community, maxaa la dhahaa, C6 pluska iyo James Swan oo isla socda gacanta ka qabteen.
Yaa la hadli
Deniyow, jooji arrintan aad barnelka ku wadid, dhinacooda aad ku wadid, waa wada hadlaysiin. Okay, ma wada hadlaynaa? Haa, ciidankeynaan la imaanaynaa. Ciidankii waa laga magaciisa geliyey, waa lala hadlay. Markii lala hadlay waxaa la yidhi qasab way la imaanayaan ciidankooda, haddii kale bahasha ha burburin shirka. Waa ogolaadeen, waa laga soo degay. Marka referigii ama maxaa la yidhaahdaa nimankii markhaatiga ka ahaa ayay la joogaan. Ninkanna isagoo isaga ka dulaysan uu soo fadhiisanaya, waxbaa meel isla saaraya, kabacdi ayaa la aadayaa meeshii loo jihaysan lahaa. Marka saasina wax u fahamtaan waay. Meeshaan Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh waqtigiisa uu ka dhammaaday. Meeshiina waxaa la rabaa in doorasho la aadaa.
Waya Mike, noo dhiib marka, mute iska gal marka niyo wax kaba ma kugu dhex jiraan in adeer.
Sii daa bal adigu soo aragtay.
Saaxib, saaxib, personal attack ha samaynin, edab.
Ah, anyway.
Maya, ninkaan
There's nothing personal. This brother, this has nothing to do with personal attack.
Edab yeelo, personal attack ha samaynin. Qaado
Personal attack wax la yidhaha meesha ma jirto. Horta kow, UK waa gabar siyaasiyad ah oo geopolitics taqaano oo mutacalimad ah, mar walbana dhinac walbay wax u falanqeysaa. So horta you cannot say to her, iyada ma dhihi kartid anything to do with tribe. She's not a tribalist, qabiilistana maaha. Waa gabar geopolitics taqaano oo meel walba siyaasadeeda u socoto. Kow, talabaad, raggan waxay ugu jiraan meesha Xalane.
Aniga UK waa isfahmnay.
Miyo, dhegeysanayo,
Anaha taada ka hadal saaxib, please, taada ka hadal.
Anyway, Mute galneo. Raggan waxay meesha ugu jiraan waa kalsooni daro. Raggan waxay meesha ugu jiraan Xalane.
Soomaaliya maanta maxay ku guulaysatay? Kursiga isagu laguma guulaysan.
Ha, maanta waxaan ku guuleysanay kursiga inaan qabanno qarama so AU-ga Africa waxaa peace conference-kooda for the next 2026, ha, 2026 ilaa 2028 waxaan ku guuleysanay inaan Africa AU-ga u qabanno.
Kii horena soo madaxweyne kamaanu 2 sano.
Waxaa Ha, exactly.
2 sano. 2 sano ku
Haddana waxaan kasoo waxaan dhignay madaxweynaha UN-ka. Ma fahamtay?
Hadda arrimaha dibadda meeqa kursi baan leenahay?
So marka Hadda we're getting bigger and stronger.
Madaxweynaha hadda soomaanu dhigin, madaxweynihii soomaanu manu ka digin.
Exactly. So marka hadda meel fiican oonu soconaa.
Kursigana soo inagu maanta kumaynu guulaysan.
Yes.
Soo arrimaha dibadda aad uma dhismin maanta today, soo arrimaha dibadda kuma fiicnin.
So meel Yes. Alxamdulilah.